Altatbiic bayna alashaacirati wa ahli sunna isma qabanaysa, sheekh, laakiin iminkaad mooddaa inay nagu soo badanaysa. Waxa la idhaha calaaqaadka ha la yara hagaajiyo oo qolo iyagu malaha iska meel ay haystaan ba aanay garanayn, aad garanayn, laakiin aad mooddaa inay labada qoloba kula dhuuqayaan. Markaa kula dhuuqistaasi ma soconayso, waa in meel lagugu hagaago. Maalin dhaweed waxaan arkayay qolo ka hadlayay kitaab. Marka waxay dhahan xaggii caqiidada waxaa ku qoran kitaabka caqiidada ah, hee, waxaa la gaalaysiinayaa culimmadeennii hore ina xoraysa, Sheekh Bashiir baa la gaalaysiinaya, oo maxay baa la gaalaysiinaya, oo gaalnimo inay ahayn baa la sheegaya. Hadda meel alliyaala meel ay kaga qorantay, laakiin maxay rabaan? Gol jilicda meesha laga taqaano. Waraabuhu markuu neefka raba inuu qabto, halkuu ka raadsadaa? Wuxuu qabtaa meesha ugu jilicsan oo caloosha ka gaadhi karo, soo ma u yaqaanaa? Iyaguna waxay sidaan ummadda sidee kusoo jiidan kartaa, ugu yaraan laydinku yaraa digigaxoon karaayo oo laydinku deernixi karaa. Deetana wuxuu ku odhanayaa qarankii baa laga hor yimi, dastuurkii baa la khilaafay, dadkiina xoreeyey baa la gaalaysiinaya, ma kuwaasaynu dhowrannaa? Kii caamada muxuu odhanaya? Balaayaa dhowrata kuwa, soo ma inaga qabo. Waa la soo sallaxaya. Marka qolyaha waxyaabaha yaanay afkaba ka odhanay doon, laakiin ficil ahaan u muujiya ee ka dhammaan labada qoloba, heer meelu go' ha ku dhex meeraysane, ha ku dhex dhimane, meel gaaraa lagugu ogaado, sheekhu. Waxaa jirta qolo dhexe oo aan kuwaa warkooda caddaystayna ahayn ee ashaacirada ah, aan ahayn sidoo kale maxay waxay ashaaciradu ugu yeedhaan wahaabiyadan, aan waxa weeye aada ula socono, isku daya waxa loo yaqaano altatbiic bayna alashaacirati walwahaabiya. Tadbiica ma taqaana? Ya caad in xidhiidhka la caadiyeeyo oo la isu soo yaro dhoweeyo oo khilaafaadkan jira dhexda laga saaro. Marka meesha wax la caadiyeynayaa ma jiro, waayo xaq iyo baatil baa is hortaagantii. Dadsaa waxbaan caadiyeynaya, isu soo dhadhaweynaya, dee waa labadan qolo, qola ha tanaasusho oo caqiidadii ha ka tanaasusho wey, soo ma? Marka isu soo dhoweyn wax la yidhaahdo waxay la mid noqonaysaa ama u ekaanaysaa, soo ma jiro waxa taqaarub aladyaan, taqaarub alictiqaad waxa yidhahda ma jiro, sheekh. Taqaarub alictiqaad wax la yidhaahdaa ma jiro. Ictiqaadku yani waxa weeye caqiidadu dee midna waa saxo, daliilkiiba waafaqsantay, waa tii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Midna waxa weeye baatil oo waxay baal marsantahay adiladii. Bal markuu midi aaminsan yahay ama kii sunniga ahaa aaminsan yahay Ilaahay carshigiisuu ka sarreeya, qur'aankaana lagu sheegay oo sunnaday ku caddahay oo salafkii baa sidaa ku tegey, ka kalena uu ina leeyahay maya. Bal waayo halka dhexe, candhada dhexe la isugu imanaya, sheeg meeshan dhexe ee tadbiicu halkuu noqonaya? Meel dhexoo aan qoladan horena toodii laga soo yaro riixay xoogaa, qoladana laga soo yaro riixayoo muntasafu ariiq, meel dhexe see u ekaanaysa? Mid Ilaahay sifaadkiisii buu sugaya, kitaabkiiyo sunnaduba ay sheegeen, Ilaahay weji buu leeyay oo gacmuu leeyay, isaga u qalma oo u cuntama. Midna wuxuu leeyay mee wax kale ku fasiro, inaga awil, inagu taataabane. Halka dhexe la isugu imana sheeg waaye. Marka wax la yidhahda isu soo jiidjiidis iyo in calaaqaadka la caadiyeeyo caqiidada dhexdeeda, sheekhu, kama shaqayso, fi lictiqaad kama shaqayso. Marka qolyaha waxyaabaha yaanay afkaba ka odhanay doon, laakiin ficil ahaan u muujiya ee ka dhammaan labada qoloba, heer meelu go' ha ku dhex meeraysane, ha ku dhex dhimane, meel gaaraa lagugu ogaado, sheekhu. Laakiin kanna waan iskala soconayaayo, waa la daaqayaayo, waa iskala dhowaanaya, kan kalena sidaasi lamida. Dee dadku way kugu khalkhalayaan, soo ma ogid? Meel alli yaala meel lagugu soo hagaago la garan maayo. Marka altatbiic bayna alashaacirati wa ahli sunna isma qabanaysa, sheekh. Tadbiicaasi suurtagal ma aha, calaaqadaasina suurtagal ma aha. Laakiin iminkaad mooddaa inay nagu soo badanaysa. Waxa la idhaha calaaqaadka ha la yara hagaajiyo oo qolo iyagu malaha iska meel ay haystaan ba aanay garanayn, aad garanayn, ictiqaadkooda ma hubo, laakiin aad mooddaa inay labada qoloba kula dhuuqayaan. Markaa kula dhuuqistaasi ma soconayso, waa in meel lagugu hagaago. Waa qodob yani aan aad u baraarujinayo, waayo dadku qofka noocaas way ku khalkhalaan, meel ay ugu hagaagaanna ma garan karaan. Marka jiha cayiman in lagugu soo hagaaga, wallah shak oo lagugu soo hagaago. Waxaa kaloo xusid mudan, ashaacirada laftoodu meelaha qaarkood waxay aada isugu dayaan inayna soo jiitaan, soo ma ogid? Shaykhulislaam Ibnu Taymiya hadduu doono soo qaadanaya alfaadiisii qaarkood ama masaa-ishii uu ka hadlay qaarkood buu soo qaadanaya.
Sa wuxuu ku waxaa ku tegey caynka caynka oo Ibnu Taymiya ku tegey. Saa waxa wallahi malaa waa iska yara caadi, malaa wuu soo dhawaaday. Xagguu soo dhawaaday? Wuxuu ku xadhkuu kuu daadinaya shabaga, markaad soo gashana wuu kugu jiidayaa dee, soo ma? Marka iyaaka iyaaka iska ilaaliyo, ha ku kadsoomin in markay Ibnu Taymiya soo qaadanayaan ama Ibnulqayim ama culimadii kale waxa weeye dee sunniyiinta ahaa. Sow ma ogid kuwan waa kuwa imika wax yaro fahmo inagu jiidanaya waxaas, laakiin ogsoonow meelaha markay joogaan iyo kuwoodii horeba Ibnu Taymiya lama soo marsiiyo, soo ma ogid? Maantana si uu innaga xoogaa wax yara musho kale inoo tusood moodo inuu malaha yaro saxyi buu Ibnu Taymiya iyo inoo soo qaadqaadanaya culimo kale, laakiin kama aha waxa weeye jacayl Ibnu Taymiya uu qabee jallaafo adiga uu kuu dhigayo weeye. Taa waa inaad ogaata marka hore. Qodobka labaad waxa weeye, ashaaciradu hadda xilligan marka la joogo aad bay u soo kaceen ogu, waana arrinay hore u soo dhiraandhiriyeenoo kuwoodii hore aqoon may lahayn, soo moog? Aqoon buuran oo sii buuran may lahayn, laakiin tobaneeyo sano ka hor bay go'aan ku qaateen da'yar iyaga beddeshay in la soo saaro oo aqoon leh. Kuwii maanta madaxhoraadkoodii waynu haynaa, madaxhoraadkoodii way soo baxeen, may dabargu'ina, waxay rabaan inay siidh ka tagaan. Siidhkiina hadda wuu bilaabmayo. Waa adigaa lagaa rabaa inaad, innagaa laynaga rabaa inaynu waa idinku jiraa, inaynu dadaalno, soo maaha? Marka aqoontii diiniga ahayd, hadday fiqhi tahay waa inaan lagaaga horrayn sheekho, hadday tafsiir tahay waa inaan lagaaga horrayn, hadday caqiide tahay waa inaan lagaaga horrayn. Kutubta ka warramaysa shubahaadkooda laga qoray waa inaad akhrisataa oo aad ku dadaashaa. Haddii kale si yaroo fudud buu kugu rogi karaa, soo mogi? Marka qolo noocaasi way soo baxeen, weliba hadal badan oo waxay meelaha qaarkoodna ku dara beeno. Maalin dhaweed waxaan arkay qolo ka hadlayay kitaab, marka waxay dhahan xaggii caqiidada waxaa ku qoran kitaabka caqiidada hee waxaa la gaalaysiinayaa culimadeennii hore ina xoraysay, Sheekh Bashiir baa la gaalaysiinaya oo maxay baa la gaalaysiinaya oo gaalnimo inay ahayn baa la sheegaya. Hadda meel alliyaala meel ay kaga qorantay, laakiin maxay rabaan? Gol jilicda meesha laga taqaano, waraabuhu markuu neefka raba inuu qabto halkuu ka raadsadaa? Wuxuu qabtaa meesha ugu jilicsan oo caloosha ka gaadhi karo, soo ma u yaqaanaa? Iyaguna waxay sidaan ummadda sidee kusoo jiidan kartaa oo oga ugu yaraan laydinku yaraa digigaxoon karaayo oo laydinku deernixi karaa. Deetana wuxuu ku odhanayaa qarankii baa laga hor yimi, dastuurkii baa la khilaafay, dadkiina xoreeyey baa la gaalaysiinaya, ma kuwaasaynu dhowrannaa? Kii caamada muxuu odhanaya? Balaayaa dhowrata kuwa, soo ma inaga qabo. Waa la soo sallaxaya. Marka si walba waa inaynu u dadaalnaa, waayo hadda aad bay inoogu badantay, hadalkooduna wuu badan yahay, warbaahinna way heleen, war bayla socotaa. Marka halkaa godkaa waa in sidii hore aan lahaan. Waxaad mooddaa inaynu bedelayno markaan xaqiiqada kuu sheego. Aqoon darradii iyagoo haysan jirtay baad mooddaa inagu soo socotay inaga, oo waxa inagu yar diraasaynta, hadday fiqhi tahay, hadday caqiide tahay, hadday wax kale tahay, waa inagu yartay. Marka inagoo dee cilmigii dar Ilaahay u baranayna, xagganna de waa dar Ilahay idin bay soo gelaysaa, soo moog? Ile diintaad ku difaacaysaa, diintaad hee ku difaacaysaa sheekhow. Marka waa in yaryarka noocaasa ee soo baxay qolo u dhiganta waa in la helo de, war maanay ahayn, oo godka uu galoba ama halkuu soo istaaga ka daba istaagta, godka uu galana ka saarta ayaa loo baahan yahay. Laakiin haddaynu madaxa foorino markay dhan kaale masalaadan ku weydiinaya, maya, yaynaan booskoodii gelin, booskoodii yaynaan gelin. Waxyaabaha qaarkood dee qaarkood qaaraan in loo jawaabo aan mudnayn marka leego waxyaabaha ay ku hadlayaan, laakiin ka cilmi isbidaya ee laga yaabo haddana inuu masaa'ishii diiniga ahayd dadka ku rogayo ama uu si kale ugu dhigayo, kii u jawaabi lahaa waa kan, waa in la yidhahdaa, soo ma? Oo dee ahlu sunnihii. Marka waa iga tala uun baan uga jeedaa.